بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiye, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiye, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Safar baan ahaa, magaalada Edmonton baan safar dacwo u imi. Marka waxaan jeclaystay farxadda qadiyaddii ama campaign-kii aynu u galnay dhismihii guriga Mahadsanid Madaxweyne inaan la qaybsado ummadda Soomaaliyeed, maadaama gurigii la xarig jaray, maadaama aad daawateen clip-kii Cabdijaliil Show oo aan page-ka kusoo share garaynay, maadaama aad xogtii hesheen, waxaan rabaa inaan idinla wadaago ruuxda ama qalbiga qadiyaddan. Qadiyaddani waxay ku timi dareen shacab. Qof dhalinyaro ah oo aanan garanayn rag iyo dumar wuxuu ahaa ayaa wuxuu ii soo qoray comment. Wuxuu igu yidhi, madaxweynaha markii la yidhi gurigiibu ka guuray madaxtooyadii, wuxuu degay guri kira ah. Arrintaas dareenka shacabka way gashay. Sababtuna waxay ahayd oo ninkii 5ta sano iyo barka madaxtooyada fadhiyey, hantidii ummaddana gacanta ku hayay, lacag ka badan boqol iyo intaasoo milyanna uga tegay akoonka iyadoo ku jirta, guri kama gadan Xamar, guri kuma laha, may kuma laha. Aragtidaas iyada ah baa anigana qalbigay ku dhacday. Madaxweynaha anaa ku qanciyey oo la hadlay oo iri, aragtidaas qaado, aan gurigaas dhisno. Aad buu uga warwareegay. Markii dambe ixtiraaman lii ayuu anigu isagoo ixtiraamaya ayuu yidhi, waa yahay, suurtagal ma tahay? Waa sheekaysanay, nacam, wuxuu yidhi waa yahay. Campaign-kii baan galnay, waxaan abaabulnay furitaankii akoonnada. Furitaankii akoonkii baa la furay, laba nin baa lagu qoray. Nin waa chief of staff-kii madaxweynaha markaas la shaqaynayey, Maxamed Dheere. Ninka labaadna waa agaasimihiisii communication-ka, Cabdirashiid Xaashi. Waxaan akoonkii markii la furay oo la ii soo diray, lacagtii koowaadoo lagu diray anaa ku diray. Waxaan ku tijaabinayey akoonku inuu shaqaynayo, haddii uu khaldamo inuusan dadka kale lacagtoodu khaldamin ayaan ugu talagalay, maadaama anigu aan abaabulka iyo sheekadana keenay, inaan ugu hordhaco oo dadka aan tusaale ugu noqdana waa rabay oo tusaale aan u noqdo. Qadiyaddaasi waxay qaadatay 10 cisho ilaa uu madaxweynihii xilka kala wareegay Farmaajo ah Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dacwooday gurigaas, isagoo rabay in highlight-ka iyo sheekadu ay noqoto wax isaga iyo shaqadiisa ku saabsan. Ayuu wuxuu arkay hawadii iyo oxygen-tii oo dhan inay meel kala aaday. Farmaajo waa nin dulqaad badan. Ogaada, Xasan 6 bilood Farmaajo aan xilka joogin buu mucaarad ku bilaabay, bannaanku taagnaa, wax uusan dhihin lama arko. Laakiin isagu waxaan ku bartay nin qalbi waasica leh oo dadka cafiye wey. Wuxuu yidhi, ka daaya madaxweynaha, chance siiya. Intaa keliya igagama harin. Madaxweynuhu wuxuu igu yidhi, campaign-ka horta jooji, marka labaad madaxweynaha la shaqee oo taageer. Waad ogtihiin halkaanaan soo galay, waxaan idiin sheegay inaan madaxweynaha taageerayo haddii uu ka shaqaynayo dowladnimo, ana mucaaradayn. Wuxuu ii soo diray madaxweynuhu afhayeenkiisii Cabdikariin Cali Kaar oo nin dhalinyaro khiyaara ah. Soo wacay, wuxuu igu yiri, madaxweynuhu wuxuu doonaya inuu legacy ka tago. Yaa weylahu, fiicnaan lahayd ah arrintaas. Gurigaas sababta uu Xasan uga dacwooday baan idiin sheegayaa. Waa laba qodob. Qodobka koowaad, nin kale in uu oo aan isaga ahayn in uu qaato maamuus ah inuu ammaanadii xafiday aad bay u dhibaysay. Waxaa kaloo dhibaysay hadal aan anigu iri oo ahaa, madaxweyne, haddii aad ammaanada u ilaalisid sidii ninkii kaa horreeyey u ilaaliyey oo malaayiin dollar akoonnada uga tagtid oo aadan hantida qaranka sidii lagugu dhiibay lagugu yimaaday aadan boobin, adigana guri baan kuu dhisaynaa. Siyaasi kastoo Soomaaliyeedna tusaalay u noqonaysaa qadiyaddaanu. Arrintaa aad buu u dhibsaday, ka dagaalamay.
Waxaad ogtihiin dacaayaad badan oo la sameeyey, laakiin xaggaa geli maayo. Waxaan rabaa halkaa inaan ka ammaano campaignkaas intii ka qayb qaadatay. Dad badan baa ka qayb qaatay. Dad waxay ahaayeen muhiimka dadka ah oo ah dadkii dhaqaalaha bixiyey. Lacagtii aad aragteen baa soo aruurtay 10 maalmood gudahood. Waa lacag aad u badan. Just 10 days 300,000 baa ku soo aruurtay. Lacagta iyada ah dadkii bixiyey, Ilaahayna ha idinka aqbalo sadaqadii aad bixiseen. Maamuuskii aa u dan lahaydeen iyo sharaftii aad ka rabteenna waa ka soo baxnay. In badanoo nala ku dacaayadeeyey oo dadna dacaayadeeyey, ragga xataa campaignka nagula jiray ayna dacaayadeeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala naguma ceebayn, mana nagu fashilin. Ilaa madaxweynaha ilaa inta la shaqaysoo dhan waxaa heshiis lagu yahay hantida qaranka inaan la boobin. Tusaalaheediina waa kaa. Gurigaa waxaa laga dhisay meel aad u qiimo badan oo la yidhaha Markacadday Minina Cusmaan. Arlo nadiifa oo qurux badan oo bad leh oo shaxshax ah ayaa laga dhisay. Ka soo gudub, dadkii lacagtaa bixiyey waa mahadsantihiin. Madaxweynuhuna waa idiin mahadceliyey, aniguna waa idiin mahadcelinaya maadaama aan campaignka iska lahaa aadna igala qayb qaadateen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa in alla intii igala qayb qaadatay campaignka oo ila soo gashay ama liveka Zoomka ila soo gashay ama ila soo gashay Twitter Spaceka ama si kale uga qayb qaadatay. Waxaan xusayaa labadii nin oo akoonada ku qornaa oo dhowr jeer aan isla galnay live, Maxamed Dheere iyo Cabdirashiid Duqa. Labadaa nin waa xusaya. Waxaan kaloo xusayaa tiimkii Twitter Spaceka igala qayb qaatay maalin aan campaign ka sameynayno oo dhaqaale ku ururinaynay, oo ay ka mid ahaayeen Professor Cabdiwahaab, Cali Yare Cali oo marar badan nagu dacayday lacagtii aawe, lacagtii xaggee la geeyey. Cali Yare lacagtii waxaan u malaynayaa maanta inuu ka qancay. Saddex, laba gabdhood oo Twitterka iyaguna nala daadihinayey, Xaliimo Guutaale iyo Sacdiye Cilmi, Duqa laftigiisa, dad badan oo soo galay maalintaas oo meesha ka hadlay. Maxaan ku idhaahdaa, dhammaantiin shaqadii aad qabateen waad mahadinaysaan maadaama wixii aad rabteen la idiin fuliyey oo shaqadii sidii la rabay loo qabtay. Waxaan kaloo bogaadinayaa madaxweynaha oo hawshii isaguna ka biyo dhaliyey oo aan dayicin mas-uuliyaddii nala saaray, aan dayicin ee nagala shaqeeyey. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaa. Idinkoo dhanna waxaan aaminsanahay inaad ku faraxsan tihiin. Wixii ma garanaysaa, no hard feeling. Wixii dacaayadaha dee dacaayadii beenay waa run, sheekadaasi dhammaatay. Akoonada iyo lacagihii iyo say u soo xeroodeen iyo anugu dee lacag maba aanan ma maamulo lacagta. Anugu sidaydaba lacagta waa iska ilaaliyaa, sababtoo ma kuma fiicni ilaalinta, therefore uma dhowaada lacag. Marka raggii gacanta ku hayay ammaanadaa waa guteen, sharaf iyo karaama dushooda ha ahaato, dad Soomaaliyeed oo la aamini karo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku khatimo, ammaano weeye siyaasaddu. Siyaasaddu waa khidmad, waa shaqo iyo ammaano, labadaasoo isla socda wey. Service iyo trust, labadaasoo isla socda wey. Siyaasaddu wax kale maaha. Qofka shaqada loo dhiibo waa inuu ammaano leeyahay oo uusan tuug ahayn marka koowaad. Marka labaadna waa inuu yahay qof aaminsan inuu dadka u shaqeeyo. Laakiin hadduu aaminsan yahay dadka inuu isagu leeyahay, hantida qarankana isagu leeyahay, waxaa hadda socdaa dhacaya iyo wax kasii liita. Siyaasaddu ma aha muufaysi. Siyaasaddu waa khidmad iyo qalbiga dadka oo la kasbado oo la galo. Ilahay waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala, gurigaas guri maamuus weeye. Ummadda Soomaaliyeed baa ku maamuustay madaxweynahoodii kadib markuu hantidoodii u ilaaliyey. Cid alle ciddii saa noola dhaqantana saas aan ula dhaqmaynaa haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Shacab wanaagsan oo nadiifaan nahay. Dad xun oo khariban baana horgalay, laakiin waa ka baxaynaa, maalin baan ka fool dhaqanaynaa insha Allahu tacaala. Rajaduna aad bay u fiican tahay inta ay dad haba yaraadeene nadiif ah oo ka hufan dadka hantidooda inay boobaan ay nool yihiin, weli rajaan leenahay. Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa doorasho deg dega inuu inoo qabto, ee sida si dhaanta inoo bedelo, dalka weerarka galay ka badbaadiyo, ummadda qalbigeeda isu soo dumo oo isu soo dhoweeyo oo mid ina ka dhigo inagoo dhan, isla markaasna ina baraariyo. Midnimo keligeeda oo qallalan macno ma leh, midnimo barwaaqo leh inuu Ilaahay ina geliyo, iyo diilooyinka muuqdana Ilahay inuu ino ka dhabeeyo, inuu ka run sheego. Intaasaa weydiisanaya. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.